Qoysaskan maanta deeqda la gaarsiiyey ayaa ka soo barakacay abaaraha saameeyey nolosha dadka iyo duunyada ee ku dhuftay qaar ka mida gobollada dalka sida Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Dadka deeqda la gaarsiiyey oo ku nool kaamka Talawadaag ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa deeqdaasi la gaarsiiyey ay ka koobnayd raashin, dhar, joodariyaal, sijaayado iyo caagado, taasi oo ay iska soo ururiyeen ururka dhallinyarada ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmadaasi, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Abiikar, ayaa warbaahinta qaranka uga warramay tirada qoysaska ka faa'iidaystay deeqdaasi, isagoo tilmaamay in tallaabadani ay ka dambeysay kadib markii ay arkeen dhallinyarada degmadaasi dhibaatooyinka haysta dadka walaalahooda ee ku soo barakacay gudaha degmadaasi, si dhibaatada ay ula qaybsadaan, maantana ay gaarsiiyeen deeq gargaara oo ay iska soo ururiyeen.
Annagoo dhallinyarada degmada Kaxda ah waxaan isxilqaannay, qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyahana uu dareemayaa in maaragtay dhibaatadan ku dhacday maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan inta maaragtay karaankanaga ah inaan ka qayb qaadanno. Alaabta aan maanta aan bixinayno waxaan ugu talagalnay ugu yaraan 100 qoys, ugu badnaana 150 qoys ayaan ugu talagalnay. Waa qaybihii kala duwanaa ee
Qaar ka mida dhallinyarada degmada Kaxda oo ka hadlay madasha qaybinta deeqdaasi ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan dhibaatada haysata dadkaasi iyo baahiyaha gaarka ay qabaan.
Soomaali weyn waxaan ka rajeynayaa inay dadkan soo caawin doonaan, waayo annaga keliya wax uma qaban karno. Waxaan kaalmo ka sugeynaa Allah, Allah ka suko, waxaan kaalmo ka sugeynaa Soomaali weyn. Anaga ma aha dadka baahan, laakiin waa dad anaga naga mid ah, waa dad Soomaaliya.
Annagana waxaan ka danqanay dadkaas dhibaatada haysta ee abaaruhu ay ku dhufteen, ay xoolahoodii ka laayeen, ayagoo masaakiin oo tabarir ay ka soo barakaceen gobollo aad u fogfog oo waddo dheer soo mareen, dadkaasna ay deris nala soo noqdeen, ay yihiin dad Soomaaliyeed oo Islaam ah. Waan ka dhiidhinay, waxaan isku daynay wixii tabarteenna ay xooggeenna aan ugu qaban karno inaan ugu qabanno.
Horjoogaha kaamka maanta dhallinyaradu ay gaarsiiyeen deeqda gargaarka ayaa uga mahadcelisay dhallinyarada degmada Kaxda ee gobolka Banaadir doorkooda ku aadan ugurmashada dadka tabaalaysan ee ku soo barakacay gudaha degmada, iyadoo ugu baaqday dadka waxhaysta inay gurmad la soo gaaraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadcelinayaa horta degmada Kaxda ee dhallinyaradeeda is abaabushay oo macnaha nagu soo tabarucday alaabtan maacuunta iyo caagadaha iyo dharka. Waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, wax alla wixii waxhaystaa inay la soo gaaraan ummaddoodan dhibaataysan oo baahan.
Qoysaskan ay maanta ururka dhallinyarada ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ay gaarsiiyeen deeqda gargaarka ayaa qayb ka ah dadaalada muddooyinkii lasoo dhaafay qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ay wadeen, kuwaasi oo loogu gurmanayo barakacayaasha soo gaaray gudaha degmada, kuwaasi oo ka soo hayaamay abaaraha ku dhuftay qaybo ka mida gobollada dalka. Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.